Tiirarka dhulku way rogan yihiin. Saynis yahanadu waxa ay ku andacoonayaan in meerahani isu diyaarinayo inuu baalihiisa rogo. Dhulka birlabeedka dhulku waa awood firfircoon oo ka soo baxda xudunta meeraha una soo baxda meel bannaan, halkaas oo ay kula kulanto dabaysha cadceedda oo ah qulqul qaybo ka mid ah oo ka soo jeeda qorraxda. Dhulkan magnetka ah waxaa ka dhasha dhaqdhaqaaqa birta dhalaalaysa ee ku jirta xudunta dibadda ee dhulka, waxayna muhiim u tahay nolosha meeraheena maadaama ay naga ilaaliso shucaaca qorraxda ee waxyeellada leh. Si kastaba ha ahaatee, goobtani maaha mid taagan, waxay la kulmaa isbeddelo wakhti kadib oo ay ku jiraan rogidda tiirarkeeda birlabeedka. Fikradda tiirarka dhulku roganayaa maaha mid cusub. Diiwaanada juquraafigu waxay muujinayaan in dib u noqoshada tiirarka ay dhaceen taariikhda meeraha oo dhan qiyaastii 200000 ilaa 300000 sano kasta. Si kastaba ha ahaatee, wax ka badan laba jeer ayaa ka badan tan iyo dib u noqoshada u dambeysay, taasoo keentay in qaar ka mid ah ay qiyaasaan in aan dib u dhacnay isbeddel kale. Inkasta oo fikradda tiirarka rogrogiddu ay u ekaan karto wax laga naxo, haddana waa hab dabiici ah ee maaha mid habeen keliya dhaca. Waxay soo baxdaa kumanaan sano, iyo heerka dhaqdhaqaaqa hadda ma soo jeedinayo dib u noqosho degdeg ah. Dhowaan, indho-indhaynta dayax-gacmeedku waxay daaha ka qaadeen blobs oo ah dhul magnetic aad u daran oo qoto dheer gudaha meeraha, kuwaas oo gacan ka geysanaya isbeddelada hadda jira. Cirifka waqooyi waxa uu ku socday xawaare dardar leh laga soo bilaabo ilaa 15 kiiloomitir sannadkii 1990 meeyadii ilaa qiyaastii 55 kiiloomitir sannadkii oo ku wajahan Sibeeriya. Dhaqdhaqaaqaani wuxuu horudhac u noqon karaa dib u noqoshada magnetka, inkastoo wakhtiga saxda ah iyo cawaaqibta aan weli la hubin. Cirifka waqooyi. Welwelku wuxuu ka yimaadaa cawaaqibka ka dhalan kara rogaal celinta tiirka. Inta lagu jiro dhacdadan oo kale, goobta magnetika dhulku wuu daciifaa, taasoo suurtogal ah ilaa heer la waayo ka hor inta aan dib loo dhisin tiirarka meelo ka soo horjeeda. Xaaladdan daciifka ah waxay ka dhigi kartaa meeraha in badan u nugul shucaaca qorraxda iyo xitaa caafimaadka noolaha. Haddii tiir rogaal celis ah ay dhacdo, ma ahaan lahayd dhacdo qiyaameed oo ay qaar ka baqaan. Dhulka birlabeedka dhulku marar badan oo hore ayuu rogrogay iyada oo aanay wax cawaaqib xumo ah u keenin nolosha dhulka. Si kastaba ha ahaatee, waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa bulshadeena ku tiirsan tiknoolajiyada, waxayna saameyn ku yeelan kartaa xadhkaha korontada iyo sidoo kale isgaarsiinta dayax-gacmeedka. Daciifnimada goobta birlabku waxay u horseedi kartaa shucaaca kor u kaca ee meeraha, kaas oo saameyn kara unugyada nool, waxayna horseedi kartaa korodhka heerarka kansarka ee xayawaanka. Waxa kale oo ay carqaladayn kartaa qaababka socdaalka ee xayawaanka, oo ay ku jiraan shimbiraha iyo qoolleyda badeedka, kuwaas oo ku tiirsan goobta birlabeedka ee hagidda. Haddaba, halka rogidda tiirarka dhulku ay tahay arrin mudan in fiiro gaar ah loo yeesho oo la derso, haddana ma aha sabab degdeg ah oo qaylo dhaan ah. Nidaamku waa tartiib tartiib waana qayb ka mid ah wareegga dabiiciga ah ee dhulka. Saynis yahanadu waxay sii wadaan inay kormeeraan goobta magnetic iyo isbeddelkeeda si ay si fiican u fahmaan saameynta meeraheena iyo dadka deggan. Dhulka birlabeedka dhulku wuxuu ahaanayaa mowduuc soo jiidasho leh iyo aag cilmi baaris firfircoon, anagoo raadinayno inaan fahamno baaxadda buuxda ee saameynta ay ku leedahay adduunkeena. Dib u dhac weyn, Xamaas xanaaqsan ayaa u sheegay Biden, argagixisa Netanyahu waxay ku beddeleen xabad joojin gardarro cusub.